Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenani waa barnaamij inta badan aynu ku faaqidno amaba aynu ku lafagurno xogo kaa qarsoona iyo sidoo kale xogo cusub oo aanu inta badan aanu la yeelano mas-uuliyiin iyo madax kala duwan iyo sidoo kale odayaal waxgarad iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta barnaamijkeennan. Waxaan ka maqnayn mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda. Maanta barnaamijkeenna waxaa inoogu martiya maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland, Cumar Abokor Jaamac, oo isagu muddo dheerna xilkan dekeda Berbera magaranaysa dhowr jeer mas-uul ka noqday, haddii ay tahay waqti hore iyo imika uu muddo kooban uu joogay maareeyuhu. Ugu horeyn, maariya ku-xigeenka dekeda Berbera waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka qaranka Somaliland.
Welcome, waan dhowahay, waanaad mahadsantahay Mukhtaar Cabdiraxmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cumar. Maraya, ugu horeyn bal waxaan ku weydiin lahaa, intaynaan u gelinba barnaamijkeenna, bal inaad in yar noo soo koobto taariikhdaada waxbarasho iyo waayo aragnimo, waayo maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cumar Abukar Jaamac dadku inta badan dee inay dushuun ka aqaana baa dhici karto, oo aanay taariikh xooga aanay saa u haynin. Haddii ay waxbarashadii tahay iyo haddii ay tahay taariikhdaadii shaqaba, 2-3 minid baan ku siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciina fi amuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mukhtaarow, waad mahadsantahay adiga gruubkaaga TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan kaaga warramo, anigu waxaan ku dhashay meel Burco u dhow, sanaduna waa 70aadkii, in yar baan ka horreeyey. Waxbarashadeeda dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexe labadaba waxaan ku dhammaystay Sheekh Ibraahim. Hoose dhexe waxaan ku dhamaystay dugsiga sare, dugsiga Sheekh Ibraahim ee Burco ku yaalla. Secondarygaygiina 15 May Burco ama Sheekh Cismaan Nuur ayaan ka dhigtay. Halkaa markay maraysay waxaanu anagu secondariga markaa aan qalinjabintii aanu ku jirno, waxaanu waa la qaxa wadankii. 88-kii baa la soo galay, SNM-ta baa soo gashay. SNM-ta xilka annagay nagu wareejisay oo intii dambe wadanay. Ilaahay baa mahadleh, 3 sannadood oo dhowdhow baanu soo halgamanay dalkana raggii wax ka qabtay baan ka mid ahaa, haddii Eebba ka dhigo. Markii dalka lasoo galay, anigu waxaan aasaasay 92-kii baanu aasaasnay, aniga guri baan ku jiraa joornaal la yidhaahdo Xoggaal oo Burco laga aasaasay. Joornaaladii u horreeyey Burcaba ka soo baxa ayay ahaayeen. Waxaan xasuustaa, inkastoo ay dacaayad ku noqonayso Burco, markaanu saddex A4 ku dhijinay oo aanu lixda bogba bogna sawir ku samaynay, shanta kalena aanu wax ku qornay, inama reer Burco yidhaahdaan oo waaweynay, war nimankii araajida iibin jiray inoogu yeedha, joornaal inay iibsadaan bay doonayaan. Waxaa male magaalooyinka o dhan way kala sinaayeen, Berberana kama soo bixin, Hargeysana markaasuunbaa Jamhuuriya codka Hargeysiya ka bilaabmeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa dabadeed 93-kii waxaan ahaa 24-kii qof u horreeyey ee loo qaatay customiska Berbera, wakhtigiina Cigaal Burama lagu soo doortay madaxweyne, Ilaahay jannadii firdowsaa geeyo. 24-kii qof baanu ahayn 4-tii bishii toddobaad 1993-kii customiska Berbera ayaa naloo qaatay. Horena waan uga sheekiyey xaflado badan. Barxadda customka iyo fooqaa dheera dekeda horteedaana loogu wareejiyey dekeda iyo customiska, oo markaa hab beeleed baana lagu wareejiyey. Wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha ahaa iminka Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan waxaa ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Dayib Guray, Ilaahay u naxariisto. Halkaasaa la wada tubnaa, halkaasaana lagu wareejiyey dekeda iyo customka. Annagoo barxaddaa fadhina, iminka kaabadayra tahay oo dadka badankiisu dee kuraasinimo oolin badani, ayaan xasuustaa oo la magacaabayo madaxdii dekeda. Customskii u horreeyey maamulo laga dhigay loo magacaabayna wuxuu ahaa, markaa madaxna looga dhigay, Xasan Axmed Ibraahim oo iminka maareeyaha ama ah Xasan Ambasi ayaa 24-kaygaa madax u ahaa. Allahuma salli calaa. Dekedana waxaa loo dhiibay, dekedaha waxaa loo dhiibay Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadame waktigaa. Maareeyaha dekeda Berberen waxaa laga dhigay Aadan Madar Caynaan, Ilaahu naxariisto. Habkaasaan shaqada ku bilownay muddo. Markaa customskii Intii aan ku jiray 2001-dii, groupkii u horreeyay Jaamacadda Hargeysa lagu furo ayaan ka mid noqday, oo markaa Cali Qaadi iyo Foosiye Xaaji Aadan iyo yaa ayaa aasaasay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacaddaana in fact waqti badan baan ku qaaday, business administration baan qaatay wax la yidhaaho. Allahuma salli calaa Maxamed. 18 sannadood ayaan customs officer ahaa, aan customska ka soo shaqeynayay. Berbera madax ka noqday, Karaani ka noqday, Qasnaji ka noqday, madax ka noqday Kalabaydh laanta jaadka 99-kii. Burco cashuuraa beriga waa ka soo shaqeeyey. Hargeysa laanta gudaha iyo laanta madaarka labadaba madax baan ka noqday. Adigu in fact 2010-kii anoo sidii maaliyadda ugu qoran oo 18 sannadoodii dhamaatay baa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo ii magacaabay maariya ku-xigeenka dekedda Berbera. Halkaan ayaa 7 sannadood baan joogay. Iminkana waxaa ii magacaabay Muuse Biixi Cabdi booskii dekedaha Somaliland, maariya ku-xigeenka madaxweynaha hadda oo ku mahadsan oo aniga aan ogeyn ii gartay, aadna aan ugu mahad celiyay. Ilaah baa mahadla. Horta noloshayda inta coverage-keedu dee laga dabaalan maayo details, waa intaas iyo backgroundkayga hore.
Cumar, kolley iminka howlo badan ayaa dekadii Berbera ka socda. Sidii waqtigii hore aad joogtay ee 2010-kii maaha. Xaaladii wax badan baa iska bedelay. Shirkado waaweyn oo caalamiya heshiisya lala galay, dekado cusub ayaa socda, mashaariic kale oo badan ayaa barbar socda. Bal jawiga waqtigan ee dekada Berbera iyo siday wax u socdaan, bal aragti kooban naga sii.
Wallaahi anugu markii horena shaqo aada u fara badan baanu qaranka u haynay aan shirkadda noola wareegin dekadda DP World. Qofku markuu dabadda joogay, markuu gudaha joogana waa kala kaan. Haddaan iyadoo haysata kusoo noqdayna oo dekadii maamulaysa shirkadda DP World, waxaa ii soo baxay horumar fara badan. Dekadii cusbeed way dhowdhowdahay oo dhaqsay u dhammaanaysaa. Qalab badan bay tii hore keeneen. Waxyaaba badan oo carqalad nagu noqon jiray way ka gudbeen oo way waxbay ka qabteen. Corridorkii adiga arkayo, dee isaga qudhiisu meel fiican fiican buu marayaa oo dee waana la dhagax dhigay, waana socdaayoo phasekiisii koowaad baa si wacan u socda. Inkastoo intan dambe injineerada loo dhiibay xawli badan uu ku orday wadadii Hargeysa Berbera ee corridorka hoos imanayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jira free zone soo socda oo isna dhaqso loo dhagax dhigi doono oo dekadu leedahay, oo isaguna wax badan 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 hab ka dhigaya Berbera iyo dekada iyo madaarkeeda. Waad arkatay madaarkii sida laga dhigay. Wax badan baa qabsoomay, wax badan baa qabsoomay, nidaam badan baa hagaagay. Wallahi aad bay wax u qabatay shirkadda DP World in fact.
Markaynu ka nimaadno maareeye shirkadda DP World, idinku shaqadiinu waa noocma, adiga maareeyaha dekadaha?
Annaga waxaa la yidhaha Somaliland Port Authority ama SPA. Dekedaha Somaliland baanu xukuumadda uga xil saaranahay, ama kuwa yarar ha noqdaan ama kuwa waaweyn ha noqdaan. Iminkana fadhigaygu dee waa Berbere oo dekadii weyneeda. Waxaan u xil saaranahay inaanu qaybta maraakiibta hagisteeda, keenisteeda, furisteeda, waxyaabahaasoo dhan inaanu ka shaqeyno, waayo annaga ka mas-uula channelka ay soo marayaan baddu, beelodadeeda badweynta ugu taga, iyagaa soo haga, soo kaxeeya, soo fuula, la wareega kaxayntiisa iyo xidhistiisa, marka dambena fura. Qaybta maraakiibta waanu haynaa shaqaalo badan oo taagaga iyo laashashka dekeda iyo waxaasna dee gacantaanu ku haynaa, oo qaybaad ballaaran baanu in fact haynaa. Wax weyn weeye. Haba yidhaahdaan waa waxdii badda, laakiin waa wax aad muhiima oo foreign portana oo dee dowladdiina wax kasta oo yimaada iyo dekeda wakiil baan uga nahay. Wax badanna waanu iska kaashanaa DP World. Haddaanaanu ag joogin waxyaabo badan baan carqalad keeni lahaa.
Intaasaad joogtay maarey, idinka waaxdiinaas SPA ama Somaliland Port Authority, maxaa u qabsoomada odhan kartaa? Adnoo mid iyo laba iyo saddex noo sheegi kartaa?
Waxaa noo qabsoomay, waxaa ugu muhiimsan dadka wax la gashado, shaqaalaha wax la baro. Tababaraanu siinaa Jaamacadda Hargeysa hadday daba tahay, waxbaanu shaqaalaha gelinay, tababaraanu siinaa. Waxaanu keennaa tug baanu keennay, aada og tahay, weyn oo heer caalamiya SB baa keentay oo ka mas-uula. Waxaa inoo taagan iminka laashkii pilotka oo isna heer international gaarsiisan, aan ahayn laashashkan caadiga ama aan hore ugu shaqayn jiray, laash safe ah oo weyn oo wax waliba u dhan yihiin oo aanan weli badda ku ridin oo noo taagan oo aan furayaashiisii iyo qalabkiisii iyo saliidiisii ka sugayna shirkadihii noo soo sameeyey. Dee waananu heegan baanu habeen iyo maalinu nahay oo waanu wax badan baanu qabanay ama aanu qabanaayo, aanu saacad walba shaqaanu leenahay ya waka.
Ka waran dhismaha dekeda cusub ee Berbera oo dadku ay si weyn u naawilayaan, xilli ma dhammaanaysaa waa la filaya?
Horta shalay baan kormeerayay kiigii hore ee maraakiibta kusoo xidhin tagtay, wuu dhan yahay. Waxa iska harsanimo waa iska xaalxaal. Mar haddii kiigaasu kaa xidhmo, waxa kale waa uun sabadihii baa la dhigayaa, barxadihii iyo meelihii waddooyinkii la marayay iyo guryihii iyo waxaa soo socda. Dekedaasi waa dhowdhowday, wax weyn weyn baanay taraysaa oo ka qiimo badan. Waad arkaysaa dekeda hore ee Ruushku dhisay ee qaybta u sukaysa dekedeyna Berbera, 64-kii baa la dhisay. Ilaa maalintaa 64-kii ilaa maanta way munaafacadsanayna, iyadoo aad garanayso 64-kii waxa la dhisi karaa iyo waxa loogu talagelayaa sida ay yihiin, inay wax yar yihiin, inay loox yihiin, inay kusoo xidha ama inay laash yaroo dabayliseeto, dooni yaroo shiraaq loo dabayliseeto loogu talagalay. Haddana abtudhama maraakiibta uga baan ku xidhana. Ta ku xigta 84-kii, qaybta ku xigta 350-ka kale ku xiga, ta hore 300 weeye, 350-ka Maraykanku dhisay 84-kii baa la dhisay. Ilaa maanta waynu manaafacadsanaynaa. Waad ogtahay, waxaynu adduunkaba dheernay, Geeska Afrika dheernahay. Geeska Afrika o dhan baynu labadaa kii ee Ruushka iyo Maraykanka hore inoogu dhiseen ka quudinaa oo aynu ka fiir garaynaa oo hab u ah. Bal tiyo 400 mitir kale oo casri oo gantry crane leh oo container ku degayo oo iska rogaysa, iyadu waxeeda la degaysa. Dee waxaan u malaynayaa markaa Ilaahayna gaadhsiiye, Somaliland oo dhan baa wax weyn u qabsoomaya iyo Africa iyo Geeska Afrika.
Xagga qalab ka waran dekeda Berbera?
Waa wanaagsan yahay qalabkeedu, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Qalab wanaagsan baa yaalla, qalabkoodu ma kala go'o, intaa waa yimaadaa shirkadda DP World. Qalab wanaagsan baa yaalla, qalab looma cimbado.
Markaynu ka nimaadno dekeda iyo qalabkeeda, waaxdan aad ka tirsan tahay maarey, imise shaqaala baa ka howlgala tirada guud marka maamul iyo shaqaalaba la isku daro?
Waxaa ka howlgala ilaa 74 qof, dhowr iyo 70 baa ka howlgala oo howlo kala duwan, mooring leh, tug leh, pilot leh, laash leh, shaqaalayaasha shaqaalaha leh noocaasa, xafiisyada iyo qaybta lacagaha iyo waxaa qortay iyo manifestyada leh. Dee waqtida shaqaale intaa leeg, dhowr iyo 70 baa.
Masladahay waktigan dekeda weyne Berbera waxay la jaan qaadaysaa ama way ka horeynaysaa waddamadan geeska dekedaha ku yaalla?
Marka aan eego marinka ay ku taalo, cid walba uga dhow, deked walba uga dhow marinka ay gaadiidka baddu maraan, marka aan arko in gantry crankiina ciili jiray ee dekeda dhibta weyn ku hayay ee maraakiibta badan u dhaafi jiray oo lagu rakibo dekedaa cusub, waxaan qabaa inay noqonayso xidigta Afrikaba, inay noqonayso Berberi. Waayo intuu Jabuuti uga baydhayo iyo intuu Mombasa uga baydhayo markabka weyne containersa mothershipka ah ee bilaa wiishka ah, craneka aan lahayn, saacadaha uga baydhayo Berbera oo kooban oo dhowr iyo toban meelaha 18 saacadood buu soo bayri karaa, halkuu 40 iyo wax ka badan ta ku xigta uga bayri karo.
Free zoneka dekeda Berbera yeelan doonto ee la dhigi doono badeecadaha cashuuraha ka caagan, xaggee baa u qorshayseen, maadaama ay dekedii koono walba la dhistay, inaad ka dhistaan?
Maayo, free zoneku waxa weeye waa madaarka agtiisa iyo wixii ka shisheeya ayaa loo qoondeeyey. Madaarkaa Berbere wixii ka shisheeya ayaa loo qoondeeyey. Free zoneku maaha inuu bad ku yaalo isagu, maaha dekeda ku xigsa.
In dekedii free zoneka isku xidhnaadaan oo si toos ugu
Compulsory wey, way isku xidhaanayaan.
Deerarkan iyo dhismayaasha xaa ka dhaafsan?
Wadooyin baa la samaynaya iminka beeraha aanu dhigano oo ka baxsan.
Miyaa la duminayaa baa marka dhismayaashii hantida gashay?
Baya, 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 wadooyin cidina wadooyinkii hortaagi mayso. Iminkana wadooyin waa ka bannaan yihin.
Lama mara.
Waa la maraa oo mayaagtaa iminka containerka la geeyo, dee wadooyin loo maraa jira, deerarkuna waa ka wada sokeeya.
Ha, waxaad maamusho dekeda. Ha, waxyaabaha adugu boorta kaa baanu dhiganaa, container badan baa noo yaal.
Maaraya, maxaa idinka qorshaysan goobaha badanaa waxaa dhaca dekedaha caalamku, maadaama dekadiinu ay dekad caalamiya waqtigan ay noqotay maamuleyseen madaxda ka ahaydeen, meelo lagaga shaqeeya maraakiibta iyo doonyaha, haddii even ay wax ku dhacaan dekadda Berberana waa lagu dhaliilaa muddo dheer inaanay lahayn oo maraakiibta inta badan waa la jiidaa. Marka maxaa idinka qorshaysan idinka mustaqbalka dhow iyo ka dheer arrimaha noocaase ama dry dockii maraakiibta?
Dekadu way leeyihiin. Siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waanu ku shaqaynaa. Dee waa barnaamij soo kordhi kara oo aanu diyaar u nahay oo dhul iyo wax walba aanu hayno, meelihii ay degi lahaayeen iyo meelihi ay ku shaqayn lahaayeenba. Marka waa noogu jiraa qorshaha inay dry dock yeelata dekadda Berbera, qorshaha wuu noogu jiraa.
Cumar, dadku inta badan maamulka dekadda Berbera oo adiguna aad madaxii labaad aad tahay ama mas-uulkii labaad, aragtida ay qabaan waxay tahay inaa madaxdiinu aad ku daba dhuumantaan shirkadda heshiiska la gashay dalka ee DP World oo aad tidhahaan waxay qabatay baanu qaban. Marka laga imaado shaqaalaha tababarteen iyo dee shaqadoo aa mas-uuliyaddeeda aad kormeertaan amaba monitoring aad ku samaysaan, arrinta maxaad ka leedahay adigu?
May, shaqo aanu leenahay baanu qabsanaa, kuma daba dhuubanno. Iyaga waanu caawinaa, waanu isku xidhannahay, waanu isbarbar joognaa, laakiin shaqo aanu leenahay baanu qabsanaa oo dee siyaasad xukuumadeed baanu ku shaqaynaa. Waxyaabo badan baanu qabanaa, habeen iyo maalin waa noo shaqo. Waad ogeed oo Carafaynu ka soo baxnayoo shaqo badan baa dekeda ka socota, xoolo badan baa dhoofayay. Waa laga yaabaa habeen walba inaanu isugu nimaadno aniga maareeyuba iyo oo shaqada aanu goobjoog ahaano, wax soconaya iyo wax baxaya iyo haddii wax la soo celiyo. Marka waxba kuwa daba dhowle, shaqadayadii qaranku noo xil saaray waad og tahay. Dee dikreetooyin baanu ku fadhinaa, cid baanu ku daba dhuuman karnaa ma jirto. Dikreetooyin madaxweyne, rag lahoo shaqaalihiisii lahoo shaqadiisii haysto, maalin walba hawl maalmeed loo, saacad walba hawl maalmeed leh, cidna ku daba dhuman maayaan. Laakiin shaqada inta badan muhiimkaa bay hayaan DP World aanu isgarabsanaayo. Shirarka habeen iyo maalin waanu wada shiranaa, ganacsatada DP World iyo annaga oo SBA iyo wax allaala wixii yimaada ee hawla waanu garbahaanu isqabsanaa, waanu isbarbar taagnaa.
Qorshayaasha sanadkan sii dhammaanaya ee aynu ku jirnay 2020-ka wax ma nooga sheegi kartaa?
Qorshayaasha kolley dekedaa cusubna waynu insha Allah waynu furantaa, laga yaabaa sanadka dambe ay furanto oo ay shaqadeeda bilaamato. Hawl culus oo inagu soo korodhaya, tababaro shaqaale, wax qalabka waxaan u baahannahay oo kale waanu qorshaysayna, waanu ka shiri doonaa maareynta maamulaha, maareeyaha. Wallahi dee shaqo baanu qabanayna wanaagsan insha Allah. Hadii Ilaahay
Maarey, waxaan ku weydiin lahaa, adigu nin muddo dheer kasoo shaqeynaya dekadda Berbera ayaa runtii imika 10 sano ku dhowaada, maxaad naga xusuusin kartaa dhacdooyinka kugu darnaa ee aad dekadda Berbera aad kala kulanto intii aad maareeyaa ka ahayd?
Waad mahadsantahay adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waad ila joogtaan balay waxyaabo badan. Mid waan ka sheekeeyey, wuxuu ahaa markabkii Iimaan FE Iimaan exportka ahaa ee gubtay oo berigaa igu qabsaday keligay iyo shaqaalihii. Maqrib anigoo sujuudda ku jira, wax badan baan ka reebay, anigoo sujuudsan salaadii maqrib oo aanu dusha sare fadhinay, halkii aanu ku shaqada ku wadi jirnay dekeda xaggeeda dambe aanu ku tukanayna, aniga barasaab ku-xigeenkii hore Khadar ayaa askarigayga dabadda fadhiga soo galay: "Markab baa gubanaya, markab baa gubanaya." Goor aan salaadii sujuudsanay ka baxday garan maaye, waxaan ku surwaalkii xidhayoo ordaya oo tagsigii ninkaasi la yidhaahdo ee hoos taagay, "Soo ful, soo ful." Ord baan ku yimi bakhaarka Warehouse One hortiisa u gubtay. Warehouse One haytayno way ahayd oo bahal Iimaanna wuu dheeraa, wuxuu ahaa ilaa toddoba sideed dabaq buu ahaa xooluhu galaan. Markaas arrintii igu la hawadaan ku hafto oo ku bakti gaaray, Ilahay baa igu. Markaa dhacdadaasu tii aynu ku baktinay, ku guulaysanay, shaqaaluhu shaarkooda aan u hurnayna furis, waan farxaa marna naxdintii igu xumaydna way ahayd. Maantaad ciibadu masla maareeyu wuu maqnaa, London baa buu fadhi joogay maalinta. Markabkii waan saaxiibadaydii iigu dhowaa labadii waa joogaan dekada Berbera joogaane.
Nin baa faash kala soo baxay gaadhigiisa oo yidhi, "Xadhigga u goo, 10-ka markab baa gubanaya, bad dekada ku xidhanayo." Waxaa garashka joogabay waxaan sidii waryaa kol adigu ku dhaawacantana maya way ku yara arabta fuula fuula, waa la fuulay, shaadhkaa lagu baktiyey, caws buu ahaayo. Markabkana qasabadaan khan walba ku furna biyo ah, cawskii sarena waa la baktiyey, kii hoose ololaya soo dhacayna biyuu ku dhacaa. Dowladda hoose iyo ganacsatada way noo soo gurmatay xagga dadabisnimada. War Ilaahay unbaa dabkii aad arkaysay holoc ahaa ee cirka gaadhay saamar qurun yidhi, saamar qurun dabiye, saamar qurun dabayl la wehed. Badda inta badan dabaysha ku didaysay dabka oo xagga dabaysha badda u dhacaysay. Ilaahay baa nagu guuliyay. Weerarska buuxo, general cargo afkaa ka buuxaana hortiisa khasaare Ilaahay in maalintaa uu naga badbaadiyey. Waxaa jirtay 2015kii ayaa markab warship Ruushku leeyahay igala soo hadlay meel fog goor habeennimaa. "Alex baa la yidhaa, Alex." Haye, maxaad baata? Fariisi buu kula hadlaya. Wuxuu ii sheegay inuu niman burcadbadeeda Soomaaliya sidoo soo wado waranoo keeni baanu. Habeenka bacdi baa dana igu soo celiyey. Ilaahay u naxariistay Aadan Dheefil baa haar mustara. Waanu yeedhay, waanu la hadalnay, aad baanu la hadalnay. Noo dhiib baanu ku yidhi burcadbadeeda Soomaalida sido. Way noo warrameen, waxay yidhaahdeen Ayl baanu ka tagno, baddaana jiidatayoo kalluumaysataanu ahayno, Sacuudiga meel ka shishaysa ayay ahayd markaa meeshu badda meel Mediterraneankaas ahayd insha. Markaas dee markabkan umaana jiirayoo nina naga dilay, intayadii kalena waa xidhan waanu sidaa. Halkaa ka tagteen? Ayl. Noo dhiib ninkii markabka watay, waana noo keenin baanu kanagamuu gurine. Iyadoo madaxweynuhu markab Ingiriisa halkan fuulayo ayaa uu iska soo wareegay. Raasigaa markuu la gudboonaa baanu board controlkayga kala hadal. Anaa la hadlaya, waxaan ku wuri ciidamadayadii oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland ee force guardkii, coast guardka ahaa, heegan baanu gelinay. Wixii kugu dhacna adaa ka mas-uula haddaad iminka laaban. Annagu halkaa ka arkayno dib u laabta. Marka Ruushoo dee intaasoo dabaabado sita halkaasuu ka laabtay, waa arkaynaa 1 kilomitr buu beriga u jiraa. Ceel Gardusaa isugu luuxaya, siyaare iyo caday qurda iyo kambidhaa iyo musaa u dheex raacaya. Raadaarkaanu ka daawanaynaa xeebahaan. Markaa la hadlayo aan meel walba la hadlo kuwi markabkaasi burcadbadeed buu sidaaye ka warhaya. Karin, Ceeldaraad, Ruguuda, Conqor, intaaba waan la hadlay, ilaa Maydh oo wakiil dekedeed aanu ku leenahay. Ninkii wuxuu rogay Ceeldaraadii ugu sokaysay ayuu nimankii tulaasha saaray. Nin walba caroodhi oo raashinkaa u buuxiyey ila waa Ruusha warshada meesha ugu taalla marka gudihiisa ayuu Ceeldaraad laash ku keenay oo ku rogay. Markii way soo hadleenoo halkaan laba qabaal ka kaxaysano. Markii baan soo qaadno, halkan ku xidhna, dowladdan u gudubno mooye burcadbadeeda xabsiyada ku jirtay ahay. Kaasuna waa kaa. Dhacdooyinka kale way iska badnaayeen oo dee dekadda horta waxay u badan, waxay inta waxay noogu naxdin badan tahay marka accidents ku dhaco. Marka baa noo iman jiray biyaanoo leedahayo shil xun galayoo yaa dekadda maya muu jeerin. Intaan anigu jooga dekadda waxba may jeerin, laakiin containerkaa go'i jiray markaasuu shaqaale badan laga laayo, shaqaale laga laayo, ku go'ay containerku, wuu liclici jiro, wiish balanskiisa xumaa. Marka kaa moogta bidar jidda iyo waxbaa loo jira. Markuu wiish qaado containerka ayuu ciiri jiray, wax xaggaa wada ciiri jiro, shaqaalo laga laayayo, qaar badan buu naga dhaawaco. Dee qaar badan baan iyagoo meeda soo labisin oo gudaha ka soo labisin oo falakada iyo wiisha. Markaa way iska badnaayeen, laakiin Ilaahay sida ay u shaqo badan tahay waa ugu doobir wacanta dekadda Berbera.
Maraya iminka shaqadii waa idinku ballaaratay, dekedihii Somaliland oo dhanna mas-uuliyaddoodii idinka idin saaran tahay. Marka laga yimaado dekeda Berbera oo dekedii ugu weyneed waddanka ay wax uga soo degeen waxna uga dhoofiyeen, maxaa idinka qorshaysan dekedihii kale ee dalka, ee haddii ay tahay Seylac, haddii ay tahay Maydh iyo dekedaha kaleba?
Saylac wakiil dekedeed baa noo jooga, Maydhna wakiil dekedeed baa noo jooga oo maamula marsadooyinka yaryar kalluunka ee meesha ka dhisan. Haa, imika waad la socotaa jatin Baa loo dhisayaa Maydh. Dee wakiilkayagaa joogayo oo maamulayo oo wixii ports ku saabsan dhismaheedana qayb baanu ka qaadananaayo. Waanu SDF baa bixinaysa, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, qarashka iyo dhismaha ba bixinaysa. Kalluumaysigana way ku magacaabanta oo adiga arkaye wasiirkii kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Saciid Sulub, mudane Saciid Sulub iyo SDF baa dhowaan Ceergaabo ku daafuray.
Waxaad iga waranta, Maarey, dekada cusub ee laga dhisayo Maydh maxaa ugu tala gasheen si inay u shaqeyso? Ma dekad kalluumaysiina noqoto mise inay badeecadaha iyo maraakiibta iyo doonyuba ay kusoo xidhaan?
Ma waa dekad kalluumaysi ya, kalluunkaa laga soo rarayaa, kalluunkaa lagu dejinayaa. Maydhna waa meel aada u xadaarad weyn oo xagga kalluunka Somaliland iyada ugu haysta Maydh. Waxaynu Berber ku cunana xitaa Maydh baa laga keenaa badankiisa iyo wixii ka shisheeya. Waa dekad kalluumaysi siday ku magacaaban tahay.
Noobiyadaa jiray dowladihii waddankeennan soo maray ay dhiseen, sida noobiyadda Berbera, Raasbiir oo kale, Cibaad oo kale, Raastamar oo kale, waxay ahayn noobiyado ay maraakiibtu eegtaan markay maraakiibtu soo dhaafaan Baabul Mandab. Noobiyadaha qaarkood tan Berbera mooyaane waxba lagama qaban, sida Tasiilac ku taalloo kale oo Ceebaad oo kale. Noobiyaduhu maadaama ay hoos yimaadaan dekedaha, iyaga laftigooda qorshe mid ku jiraan wax laga qabto, maadaama aan boqolaal sano iyo kontomiyo sano waxba laga qaban?
Horta waa baaq, waxay noobiyaddu sheegaysaa waa baaq. Marka waxa aanu Berbere xoogga u saarnaa, Berberi waa ta keliya shaqaynaysa. Waqtiyadaa la dhisayna maraakiibta iyo doonyaha dee ama Ingiriis ha dhisa ama Turki ha dhisee, way ku degi jireen dhulka ay joogto, dhulka noobiyadaha yarar leh way tegi jireen oo ku degi jireen. Maadaama aanan ugu talagelin imanka in kaargo iyo maraakiiba eegtaan Saylic iyo Taceebaad iyo waxa, dee markabku taa Berbere unbuu yimaadaa, toosu yimaadaayo, meel kale kuma baydhbaydho, wuu yaqaanaa dariiq baa, routes baa la maraa iminka. Waqtiyadii horena dee iska dabayla waa ninku lahaa dooni shiraaq loo dabaylsatay ahayd. Iminka routes badda sida aynu waddada Burcaan u marno, ta Berberana u marno, ayaa baddana loo maraa, oo jarallo caadiya baa lagu xidhayaa markabka oo u marayaa. Siduu u soo socdaa buu istaagaya raasiga agtiisa intuu Berbera ku xidho isagoo jooga Yurub jooga.
Ugu dambeyn, ma jirtaa fursad aad maanta halkan aad kaga faa'iidaysanayso, haddii ay tahay inaad bulshada wax u soo jeediso, haddii ay tahay inaad dowladda u soo jeediso, oo aad halkan marinaysaa, ma jirtaa?
Haa, bulshada waxaan usoo jeedinayaa meel wacan buu dalkii marayaa, meel wacan buu marayaa dalkii, oo heer dowlado ay u bareeraan inay xafiisyo safaarada ka furtaan Somaliland ayaa maanta la maraya, oo aan ibriqwaadin ahayne boodaan loo xidhay, boodaan yacni kor loo qaaday oo la baahiyey oo aan hoos loo dhigin ayaa maanta ay maraysaa Somaliland. Aynu Somaliland baynu wax ku nahay, markay inoo hagaagteen la ictiraafana me qof waliba halkiisu ku mashquulayaaye, qof waliba kafiil buu noqonayaaye. Qaylada iyo buuqa iyo waxyaabaha cadowgu inoogu eeganaya media laga sii daynayo ee ictiraafka inaga fogeynaya aynu ka daynayo, aynu waxyaabaha ictiraafka inaga fogeynaya marka la daawado la yaabayo, waxaa la odhan waxaa yooyoota keenta leeg, waxyaabaha laga yaqiiqsooday mucaaradnimada ku gabanaysa ee aan wax laala waxay ka cabanayaan jirin iyo waxay sheegayaan toona aan jirin. Doorashooyin baynu doonayna imankana gallo. Waad ogtoo xaggii arrimaha dibadda weji wanaagsan wanaagsan baa furmay, dowladii adduunka ugu waaweynaa baa inoo tartamaya. War bal innaguna aynu caawino oo qofka naftiisa caawiya la caawiyaaye, bal dalkeenna aynu qaylada iyo buuqa iyo xumaan sheega ka dayno. Intaasaan bulshada Somalilandna ku boorinayaa, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baad Mukhtaar wadan mahadsan tahay. Waa sida.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cumar Abokor Jaamac oo marti nugu ahaa barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiq. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waqtiga wanaagsan ee uuna siiyey iyo waraysigan laftigiisa uu naga aqbalay. Barnaamijkii intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa. Dhammaan daawadeel waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay, haddii ay tahay Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo sidoo kale Khaalid Biixi oo dhinaca kamarada iyo farsamadaba iga caawinayey, iyo guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo isku duuban, tan iyo kulanti dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.